Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay majaajilistihii caanka ahaa Cabdimuriid Ajakis oo ku geeriyooday cisbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuraha Iskool Booliisiyo. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Guud ahaan ayaa dadka isugu yimid waxay Alle ugu baryay inuu jannadiisa firdows ka waraabiyo. Qaar ka mid ah asxaabta oo sida dhow ula shaqeeyay ayaa ka hadlay taariikhdiisa iyo shakhsi ahaan majaajilista Cabdimuriid Ajakis.
Oo ma aragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay, yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allaha uu dhigo, jannada Firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday.
Raajicuun. Cabdi Muriidi Dheere saaxiibkay Ajakis, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta gurigiisa runtaa ayaan keennay. Runtii wax badanaan Ajakis aan soo wada shaqaynay, 30 sano ku dhowaadaan Ajakis aan wada shaqaynaynay. Nin bulsho u ah runtii ninkaas, barnaamijyo badanna waa soo wada qabannay. Nin mar walba waxa jecel oo ahaa dalkan iyo dadkan inay nabad iyo horumar ay gaaraan. Ajakis cunuga yar iyo qofka weyn isku si ayuu ula dhaqmi jiray, waana midda uu maanta ku kasbaday in muxuu ahaay kumanaankaas qof ilaa iyo Xamarweyne ay soo wada istaagaan, na soo wada kiciyo aan u wada imaanay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa runtii naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo, Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah.